Siyaasi Khadar Kaariye oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta qeybo ka mid ah warfidiyeenka magaalada Burco kula hadlay ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirka muranka dhaliya ee muddooyinkii u dambeeyey bulshada Somaliland si weyn u hadalhayeen. Shirkaasi oo la sheegay inuu qabsoomi doono beelaha dega galbeedka iyo bariga magaalada Burco. Waxaana uu siyaasigu ayandarro uu ku tilmaamay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer uu sheegay inay abaabulayaan odayaal beeleed, islamarkaasina si qaldan u adeegsaday magaca beelaha Garxajis. Siyaasigu arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ayaamahan waxayna dhex cararay shir Burco lagu qabanayo, shirkaasoo kolley xaalad laga dhigtay oo waddankoo qariban in laga jeedinayo shacabkaoo shirkan lagu jeedinayo. Shirkuna dhowr weji buu leeyahay. Markii hore Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow ayaa ku dhawaaqay. Marka shirkaa xukuumaddu dabada ka riixayso ataag waxa lagaga dhigay reerkan la yidhaa Garxajis ama Habaryoonis, inkastoo aan ahayn in la kala qaado oo Garxajis intuu shiray laysku raacay guddi. Reerkaasuu ka helay shakhsiyaad uu markaa caloosha ka kiraysto oo madax dhaqameedyo wax badan iskugu jira. Shakhsiyaadkaasi waynu ogeyno, ummaddii tashuush bay geliyeen, reerii walaalahaana waswaasii tashuush bay kala dhex dhigeen. Sidii la rabayna sawirku waxaad moodaa inay u dhacayo oo dee reerkii uu iska hor yimi. Laakiin ilaa hadda markaan xaqiiqda idin siiyo, waxa weeye waa dadkii gacanta kale ku jirtay. Dadkan hadlaya, kuwii shalay Burco ka hadlay, dee waa la wadagelinayo. Waxa weeye waa xusbigii Kulmiye iyo xukuumadda wax wada socday ahaayeen. Ayaandari waxa weeye ama ceebi waxa weeye in caloosha lagaa kiraysto, waana nasiib darre aada weyn. Ummaddu dee in la dhiso oo la habeeyo, la nidaamiyay ahayd, laakiin maaha in la burburiyo. Haddii la doonayo sidan imika laysugu huuqinayo Habar Jecliyo Habar Yoonis, waa dad walaala ahee, way shiri karaan, way tashan karaan, way isku iman karaan, laakiin wakhtigeeda iyo goorteeda iyo arrinkeeday u baahan tahay. Raggii dee shalay halkan ka hadlayey, Burco kuwii ka hadlayey ka mid bay ahaayeen. Horena waan idinku sheegay, dee waa weji kumacaashka, waa dadka caloosha laga soo kiraystay. Wixii ku dhacayna waanu kalaad qabayno, waxay ku sigteen in la laayo. Marka inta la doonayana waxa weeye time ban bay ahaydoo waa miino saacad ku socoto in dadka lasoo kiraystay ay hadlaan, kadibna dadka kale ay u gacan qaadaan. Laakiin wax mar horena waan idiin sheegay, waxaan leeyahay nooga daaya magacaygaad dhulka jiidaysaan, nooga daaya magacaygaad raashinka ku doonaysaan, nooga daaya magaca waan idinla wadaagnaaye meesha xunaad la maraysaan. Markaa magacayaga waan ku celceliyey celceliyey, sharaf dhaca maalin walba milge aanu lahayn aad jiidaysaan. In badan baa loo adkaysanayay. Waxaan u malaynayaa inuu dulqaadku dhammaan doono oo aan loo dulqaadan doonin dad magaca kula wadaaga inay maalin walba magacaaga ku shaqo tagaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.